Batrool qodi mayne, biyo weeyaane. Waxa weeyaan la yidhahdo xilligaasay dadku biyo helayaan. Runtii in lasoo bandhigo oo loo soo jeediyo ayaan aad iyo aad u soo jeedinaynaa oo aan ka codsanaynaa. Xoolo dhaqatada la caawiyaa, way yaqaanaan sida loo dhaqdo, waynu naqaanaa, laakiin waxay u baahan yihiin intii dowladnimada ka maqan marna may helin. Aynu kalluun dhoofin baranno oo inaguna xoolo dhoofin waynu naqaanaa, doolar bay naga soo gala, laakiin waxaa la leeyahay badda ugu weyn baynu leenahay adduunyada.
Suldaan Cismaan Baane oo ka mida madaxdhaqameedka reer Somaliland oo maanta warfidiyeenka kula hadlay beerta uu ku leeyahay koonfurta magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadlay biyola'aan ka jirta qaybo ka mida magaalada Hargeysa. Inkastoo uu ku bogaadiyey dadaalada waxqabad ee ay samaysay wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa, haddana weli waxaa jirta, ayaa uu yidhi suldaanku, biyola'aan oo qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa aanay weli helin biyo.
Qodobka koowaad, runtii wakaaladda biyaha ee Hargeysa waxyaabo badan oo fiican baa qabatay, sidaanu tiifiyada ka arkayno iyo runtii bandhigyada ay soo bandhigaan oo aada u muuqda, hadday ceelal la qodayay ay tahay, hadday balligii la xidhay tahay, dadaallo badan baa ka muuqda oo runtii waxqabad. Waxaase dee magaalada Hargeysa ay u baahan tahay biyo. Muddo dheer baa la sugayey biyaha maaragtay, oo magaalada guud ahaan ama inteeda badani, gaar ahaanna koonfurta Hargeysa iyo dhinacyada kaleba, runtii way biyo la'yihiin. Marka waxaan doonaynaa runtii oo aan soo jeedin lahaa dowladdan cusub ee waddanka maaragtay loo doorto in ay qorshe cad oo maaragtay waa baahidii ugu darayd ee dadku ay qabeen oo caasimadii baa biyole eh in ay ka yeelato oo ay wada fadhiistaan wakaaladda biyaha, wasaaradda biyaha iyo ciddii kale ay khusaysaaba, intay fadhiistaan qorshe cad oo la leeyahay war xilligaas ileen batrool qodi mayne, biyo weeyaane. Waxa weeyaan la yidhahdo xilligaasay dadku biyo helayaan. Runtii in lasoo bandhigo oo loo soo jeediyo ayaan aad iyo aad u soo jeedinaynaa oo aan ka codsanaynaa, waayo waa wax la qaban karaan aragnaa. Biyayaasha yaalla, ceelasha la qoday, balliyada la xidhay, biyahan ina dhaafaya, marka la isku wada daro waxaan qabnaa magaalada in si fiican biyo loo gaadhsiin karo. Taasi waa mustaqbalka dambana dee in maaragtay dhinacyada koonfurta Hargeysa runtii meelo biyo xidhoo waaweyn iyadana laga sameeyo si ay dee hoos ugu soo noqdaan. Taa intaasaan odhan lahaa.
Dhinaca kale, isagoo Suldaan Cismaan Baane hadalkiisa sii wato, waxa uu si qoto dheer u sharaxay doorka wanaagsan ee xukuumadda Somaliland ay ka qaadan karto kaabidda xoolodhaqatada, beeraleyda iyo sidoo kale in bulshada lagu dhiirigeliyo inay bartaan habka kalluunka loo dhoofiyo, gaar ahaana sidii ay uga iibin lahaayeen dowladda aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Isagoo sidoo kalena suldaanku bogaadin iyo hambalyeyn u soo jeediyey dadaalada muuqda ee xukuumadda Somaliland garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Dowladdan cusub ee waddanka qabsatay intii hadda ay joogtay tallaabooyin fiicfiican oo runtii ayay qaaday oo waddanka gudihiisa ay ka qabatay, oo ay ugu horeyso qaramayntii ciidamada oo runtii dalkii degaydii. Ilan waxa weeyaan waxaa jirtay inuu faraha ka sii baxayay amnigu. Waan tegey runtii gobollada bariga, indhahaygaan dee ku soo aragnay, maaha wax naloo sheegay. Waxa laguu sheegay waxaad aragtay way kala duwan yihiin. Waxa runtii amnigu faruhu ka baxayey, dowladnimadu farahay ka baxaysay, laakiin maanta waddankii oo sugan oo amnigiisu sugan yahay oo maaragtay meeshii ugu dheerayd ee iyadana colaadeedu demi la'ayd oo iyadana runtii laga gaadhay maaragtay nabadgelyo oo Ceel Afweyn ahayd, waa wax boogaadin mudan. Iyo howlaha kale ee ay qabteen ee ay runtii maaragtay isu soo dhoweynta shacabka aba iyadana aad iyo aad baan ugu boorinaynaa. Tan tallaabooyinkan dambe imanka ee dibadda ee ah maaragtay in dibaddii ay u baxday iyadana ay wax ka qaadeen oo ay maaragtay safaradaa dibaddana saaxiibo cusub iyo ku yeelanayaan iyo in ummadda inay adduunka la hadlaan, iyaduna waa tallaabo boorin mudan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay Allah idinla qabto dadaalada aa wadaan, Ilahayna haydin fududeeyo. Waxaase muhiim ah oo aan runtii dhowr qodob waxaan sheegaya dowladnimadeenna adkayn kara, maxaan ku dhahay, ictiraafkeennana soo dhoweyn kara, ummadduna runtii inagu qiimeyn karto haddaynu yeelno. Waxa weeyaan dadka qofkii waxaa la yidhaha carabtu yidhaahaan man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraara. Qofkii aan waxa maaragtay wuxuu cunaya la soo bixini go'aan ma leh. Sidaa daraaddeed inay dowladdan cusubi dejiso qorshihii aynu wax kula soo bixi lahayn ee aynu iskugu filaan lahayn. Qodobka koowaad aynu kulenahay waxa weeye oo aynu maanta innaga inoogu hantida ugu badan aynu haysanaa waa xoolaha nool. Xoolaha nooli waa hantideena maguurta iyo guurtaba way ka badantay, waa boqolkiiba in ka badan. Tiro aad u fara badan baa miyigeenna ku nool.
Inteenna kalena xoolaha la dhoofinayo ayaa wax laynoo soo siiyaa. Haddaan adhiga iyo geela la dhoofinahayn ee miyiga xoolaha laga dhoofinahayn, bimacnaa markaa magaalada waxaynu ku joognaa lacagtaa adag ee xoolaha ka soo baxaysa la dhoofiyey ya ayaynu magaalada ku joognaa. Waxa inoo raaco keliya waa xawaaladda iyaduna dibadda laga soo diro. Labadaasaynu waddanku ku fadhiyaa. Marka maadaama aynu tan tahay tii aynu joognay, xoolo dhaq waa inay dowladdu samaysaa, maxaan ku dhahay, abaaraha, xilliga abaaraha ilaalisaa, dhul kasta loo xidhaayo, mandaqad kasta dhulkiisa meel ay daaqaan ee abaaraha kaga baxaan loo sameeyaa, la daweeyaa, xoolo dhaqatada la caawiyaa. Way yaqaanaan sida loo dhaqdo, waynu naqaanaa, laakiin waxay u baahan yihiin intii dowladnimada ka maqan marna may helin. Waxoogay tallaalo uuna marmar dhaca mooyaane, laakiin waxqabad kale oo ay leedahay dowladdu, qorshe ay leedahay xoolihii baanu ku naaxinaynaa oo aanu dadka ku caawinaynaa, maynaan arag. Aan waxaan leeyahay markaa qodobkaasi waa dhaqaalihii, waa batroolkeennii. Maalinta bisha la dhoofiyo malyuun neef, malyuun dollar, malyuun neef oo $50 lagu dhuftay, bal xisaabiya, dowladka batroolka waynu ka lacag badannahay. Marka waxaan leeyahay halkaa dowladdu si gaar ah way qorshaha ka yeelato. Qodobka labaad ee isaguna runtii muhiim inoo yahay waa beeraha iyo wax soo saarka. Beeruhu dee waynan waxayna la soo baxnaa gobol, degmo kasta, inta degmaynu nay, dowladdu ha ka samaysa dhul wax laga beero, oo dadkan dhallinyarada ah ee sanad walba koraya, sanad walba dhowr boqoloo kun baa inoo soo baxaya, waxna iskuulladii ka soo baxeen, waxna miyigii ka yimaadeen. Dadkaasi dee infijaar baaba ka dhici doona beri dhow dalka. Marka dadka in lagu jiheeyo, loo iskaa wax u qabsaha lagu shaqeeyo, oo inta qalabka la geeya wax la beero, biyahana loo xidho, waxaad mooddaa halkaana inay runtii wax laga samayn karo, oo dee dadka aqoonta leh ee beerta garanaya, beeraha la garanaye. Dee dowladdii Maxamed Siyaad Barre saas may dadka ugu sidayso, wax la beertuun bay lahayd, dhulka hala dhisuun bay lahayde, dee lacag dibadda kamay keenahayn. Aniga waxaan taasina waa qodob muhiima. Qodobka saddexaad, kalluunka. Aynu kalluun dhoofin baranno, oo inaguna xoolo dhoofin waynu naqaanaa, doolar bay naga soo gala, laakiin waxaa la leeyahay badda ugu weyn baynu leenahay adduunyada. Baddaa dheer kalluun fara badan baa ku jira. Etoobiya 110 milyan oo maxaan ku lahaayey bilaa kalluunna wayna ag joogta. War aynu kalluun dhoofin u samayno, oo siday qaad dhoofinta inoogu soo samaysay ee dalka ugu fiican ay wax ka soo galaan dee caleentaa ay tahay, aynu heshiisye kula gallo. Waxay la tahay haddii arrimaha aynu isku wada hagaay intaa haddaan qabanno. Qodobka ugu dambeeya aan ku koobaya waxay tahay, oo isagana horeba waynu samaynaa, aynu sii xoojinaynaa iyadana, xukunka oo si nabadgelye ah la isugu wareejiyo, oo doorashadu markay dhaca soo dhawaato aan la isqabsan. Haddii qodobadaa aan isla wada helno, ictiraafka wuu imanayaa, gacanteenu soo gelayaa, adduunyada qiimaynu ku yeelanaynaa. Dal jiraynu nahay oo Somaliland la yidhaahdo oo meel fiican Ilaahay dejiyey oo ku beegay. Haddaynu intaa isku hagaajisano, inagu dhaqankeenna aynu wanaajisano, waa hubaal ictiraafkana waynu helaynaa, adduunyadana waynu ixtiraamaynaa, inaguna dhaqaalaynu samaysanaynaa.